Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf ku saabsan doorashada Soomaaliya oo ka dhex qarxay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo quus taagan, waa maxay sababta? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iclaamiyey dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab kadib kulan amniga deegaanada Jubbaland looga hadlaya oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Gudiyada doorashooyinka Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iska dhex doortay shir guddoonkooda iyo Nabad iyo Nolol oo ku gacan sarraysa weli hogaanka gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Iyo dagaal siyaasadeedkii ugu xoogganaa oo ka dhex qarxay dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo kol hore uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u gacangeliyey howlaha doorashooyinka iyo qabsoomidooda ayay iminka isku maandhaafeen hanaanka loo wajahayo doorashada. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu horay u sheegay inuu dhexdhexaad ka noqonayo qabsoomidda doorashada oo ay u sinaan doonaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo musharaxiinta kale ee garabyada mucaaradka oo uu si isku mid ah ugu cadaalad fali doono. Waxaase kulamo aan loo kala kicin oo 24-kii saaceena dhaafay ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku lahaayeen xarunta dalka looga arrimiyey ee Villa Soomaaliya ee Muqdisho uga hadlayeen qaabka ugu fudud ee uu Farmaajo ugu gacan sarrayn karo doorashada soo socota. Wuxuu Farmaajo dalbaday in uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u hiiliyo tookadan oo uu kala shaqeeyo 4ta sano ee soo socota sidii uu markii labaad dib ugu soo laaban lahaa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Sida aynu kasoo xiganay ila ka agdhow labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxa uu kulanku daaranaa sidii doorashada soo socota la isugu dayi lahaa in Farmaajo uu ku gacan sarreeyo. Waxaase diiday dalabaadka qaar ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo laga dheehday xafiiskiisa ah in uu ku howlan yahay loolan loogu jiro in doorashadu ay si cadaalada ku dhacdo oo aan cid gaara loogu xaglin doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2021. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa la sheegay inuu xitaa dagaal u galay in doorashadii shirgudoonka gudiyada doorashooyinka ee heer federaal loo gacangeliyo shaqsi aan taabacsanayn xafiiska madaxweyne Farmaajo, taasi oo lagu doonayay in lagu muujiyo hanaanka cadaaladeed ee uu ra-iisul wasaaruhu doorashada u wajahayo, la iskana fogeeyo eedeymaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dul hoganaya ee la xidhiidha in uu ra-iisul wasaaruhu dhisayo madaxweynihiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay sidii uu ugu guulaystay shirgudoonka guddiga doorashooyinka ee heer federaal si la mid ah in looga gacan siiyo qabashada hogaanka gudiyada doorashooyinka ee maamul goboleedyada kale, siiba xubnaha gobolada waqooyi guddigooda doorashada. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu soo jeediyey in guddiga doorashada ee xubnaha gobolada waqooyi guddoonkooda marka ay dooranayaan loo daayo oo ay codbixinta sameeyaan 8 xubnood oo ay soo kala magacaabeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaase diiday arrinkaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu sheegay in saddexda xubnood ee dowladdu ay soo magacowday ay yihiin kuwa kala saaraya, xaqna ay u leeyihiin in ay doorashada ka qayb galaan. Rooble wuxuu sheegay in Cabdi Xaashi uu si weyn u diidan yahay in xubnaha ay dowladda federaalku soo magacowday ee lagu daray guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland iminka loo yaqaana ee Muqdisho ka dhacaysa, uuna doonaya Cabdi Xaashi in xubnaha ay saami qaybsi ahaan u kala qaateen isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay doortaan guddoonkooda oo aan lagu soo darin xubno kale oo ka yimid dhinaca xukuumadda Nabad iyo Nolol. Xiisada koowaad ayaa halkaasi ka tafantay, waxaana iminka muuqata in labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ay isku hayaan hanaanka loo qabanayo doorashada iyo qaabka ugu fudud ee lagu suurtagelin karo in xubno Farmaajo taabacsan ay ka mid noqdaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqlabiyadda kuraasta labada aqalna uu madaxweyne Farmaajo helo, si ay ugu sahlanaato inuu markii labaad si fudud ugu soo laabto kursiga Soomaaliya looga arrimiye ee madaxtinimada. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa horay kalsooni buuxda u siiyey xubnaha midowda musharaxiinta oo ka sugaya inuu qabto doorasho dhexda taalla, waxaase ay iminka qabaan welwel weyn oo ah in Ra-iisul wasaaruhu ka xagli doono. Hase yeeshee, khilaafka isaga iyo madaxweynihiisa soo kala dhex galay ayaa mar kale muujinaya sida uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u doonayo inuu doorasho dhexdhexaada dalka ka qabto. Wuxuuse caqabada ugu xoogan kala kulmayaa xafiiska madaxtooyada, siiba kan madaxweyne Farmaajo oo isagu musharax ah, doonayana in xubnaha labada aqal aqlabiyadooda uu hanto si uu mar kale xafiiska ugu soo laabto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa iclaamiyey howlgal iyo dagaal cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ku xoogan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, siba gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuu shir guddoomiyey shirka golaha amniga heer dowlad goboleed. Shirka ayaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca amniga, gaar ahaan sugidda amniga doorashooyinka iyo wada shaqaynta dhinacyada kala duwan. Shirka oo bil walba la qabto waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada Jubbaland, AMISOM iyo saraakiil kale oo ka socday howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya, howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyay AFRICOM. Waxay madaxweynaha Jubbaland warbixin ka siiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, siiba gobolka Jubbada Hoose oo ay ku taallo caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuu faray dhammaan saraakiisha ciidamada ee uu kulanka la qaatay inay dardargeliyaan sugidda amniga iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa si gaara u iclaamiyey howlgal Al-Shabaab looga sifaynayo deegaanada Kismaayo ku teedsan inta ay doorashadu socoto, si looga hortago inay Al-Shabaab kusoo duulaan ama weeraro isqarxin iyo kuwo toosa isugu jira ka geystaan caasimada Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuu doonayo in si nabadgelyo ah ay doorashadu uga dhacdo magaalada caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Si ay taasi u suurta gashana, loo baahan yahay in ciidanka AMISOM iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka, siiba ciidanka Danab qaybtooda ka howlgasha Jubbaland, inay qaadaan howlgallo degdega oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ku teedsan caasimada kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha ka qayb galay kulankan ayaa ballan qaaday inay fulin doonaan amarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, waxaana wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland uu si gaara uga warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu sheegay wasiirku in ciidamadu ay iminka kaabiga ku hayaan deegaano dhowra oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, rajaynayaanna inay sida ugu dhaqsaha badan kaga qabsadaan. Waxaa kaloo la isku soo qaaday amniga gobolka Gedo oo ay ku taalo xarunta labaad ee deegaan doorashada Jubbaland oo ah magaalada Garbaharey ee xarunta u ah gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin ciidanka dowladda federaalka ee laga daabulay Muqdisho. Hase yeeshee, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu doonayaa inuu gacan bira ku qabto amniga magaalada Garbaharey inta ay doorashadu socoto, si looga hortago in Farmaajo iyo saaxiibadiisu ay galaangal ku yeeshaan doorashada 16 kursi oo ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya taalana gobolka Gedo. Ciidanka AMISOM ayaa loo xil saaray in ay sugaan amniga doorashada magaalada Garbaharey, waxaana la rajeynayaa in halkaasi la geeyo booliiska AMISOM oo ka kala socda dalalka dhowrka ah ee Soomaaliya howlgalka nabad ilaalinta u jooga. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inaan la aqbali karin in falal amniga liddi ku ah ay ka dhacaan Jubbaland inta doorashada lagu guda jiro. Saraakiisha ka socday dhinaca howlgalka ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AFRICOM waxa ay goobta kusoo bandhigeen duqaymo iyo howlgallo in ay dardargelinayaan duqaymihii uu Maraykanku ka fulin jiray Soomaaliya ee lagu beegsan jiray xubnaha iyo saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa hakiyey howlgalkiisii Soomaaliya kadib markii madaxweynihii hore ee xafiiska baneeyey Donald Trump uu amar ku siiyey ciidankii Maraykanka ee ku sugnaa Soomaaliya oo tiri ahaan gaarayay 700 oo askari inay isaga soo baxaan. Waxaase iminka dib ugu soo celinaya ciidamadaasi Soomaaliya madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden, iyada oo laga dareemay gudaha Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidanka Maraykanka oo mar kale howlgalkooda dib u bilaabaya, si gaar ahna u tababara ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo lagu layliyo dugsiga ama xerada Balidoogle. Howlgalka gaarka ee Axmed Madoobe iclaamiyey ayaa ku soo aadaya iyada oo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilkaasi hayay tan iyo markii la aas-aasay Jubbaland lagu eedeeyey in aysan qaadin howlgallo muuqda oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay xitaa haystaan caasimadii rasmiga ahayd ee maamul goboleedka Jubbaland oo ah magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, iyaga oo sidoo kale gacanta ku haya degmooyinka ugu badan ee Jubbaland oo xitaa qaarkood ay ka agdhow yihiin caasimada uu iminka maamulka Jubbaland ka arrimiyey ee Kismaayo oo si kumeel gaara uu maamulku ugu shaqeeyo. Wuxuuse Axmed Maxamed Islaan kulankii ka dhacay maanta Kismaayo ka sheegay in la gaaray wakhtigii Al-Shabaab laga xoreyn lahaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo la cuskanayo howlaha kusoo wajahan maamulkiisa ee doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ugu horeyso. Al-Shabaab waxay qaadaan weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toosa wakhtiga lagu guda jiro doorashada Soomaaliya oo ay ka geystaan caasimada iyo xarumaha maamul goboleedyada. Waxaase jira kalkan diyaargarow weyn oo dhinaca amniga ah oo ay gacan ka geysanayaan wadamada ay Soomaaliya ciidamadu ka joogaan ee ku bahoobay magaca AMISOM, iyada oo la isku dayayo in la xaqiijiyo amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan ee caasimadaha maamul goboleedyada iyo xarumaha kale ee gobolada ee loo qorsheeyay inay doorashadu ka qabsoonto. Xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo guuldaro qaraar kala kulmay doorashadii guddoonka guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee shalay qabsoontay ayaa waxaa qaarkood laga soo warinayaa in ay quus ka taagan yihiin loolanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu dhacayso 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2021. Musharaxiinta garabyada mucaaradka ayaa dadaal dheer u galay in ay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ka dhigaan Liibaan Shuluq oo ah nin si weyn loogu yaqaano galaangalka dhinaca siyaasadda, uuna gadaal ka riixayay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Liibaan Shuluq ayaa lagaga guulaystay wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada tiro ku dhow 4 cod, waxaana uu helay isagu 10 cod, halka Ciro oo ku guulaystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal uu helay 14 cod. Wixii ka dambeeyey markii Farmaajo iyo saaxiibadiisa gaarka ah ay mar kale xaqiiqsadeen in Ciro oo horay u ahaa guddoomiyaha guddigaasi uu dib usoo laabtay, waxaa muuqday walaac weyn oo ka dhex jiray Midowda Musharaxiinta, waxaana ay u kala qaybsameen laba garab oo qayb ka mid ah ay doonayaan in ay la jaanqaadaan marxaladda oo ay galaangal xoogan ku yeeshaan guddiga cusub ee uu Ciro hogaaminayo, iyaga oo aaminsan inuu yahay nin gadmi kara, dhan kastana kala shaqayn kara waxyaabaha ay wataan, balse aan isku koobayn hal dhinac, iyo garab kale oo quus taagan iminka, kuwaasi oo dareemaya haddii mar Ciro oo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay saaxiibada madaxweyne Farmaajo uu hantay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, ay taasi soo dadejin doonto guuldaradooda oo aanay meesha waxba u oolin, sidaasi darteedna aysan ka maarmin in ay isbahaysi helaan ama ay isaga haraan oo ay ka tanaasulaan hankooda iyo hankooda ku aadan u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa la sheegay in khilaafkooda uu suurtogeliyey in lagaga guulaysto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, kadib markii musharaxiinta qaar ay taageereen shaqsiga uu madaxweyne Farmaajo u watay guddoomiyaha guddiga doorashada ee ku guulaystay oo ah Ciro. Waxaase la sheegay in qaybtii ku adkaysatay in ay iyagu doonayaan inay hantaan guddoomiyaha guddigaasi ay guuldarro kala kulmeen, taasi oo niyadjab ku abuurtay. Hardanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo sanadkan xoogan wuxuu ka dhexeeyaa saddex garab oo ah Midowda Musharaxiinta oo garab ah iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana garabka saddexaad loo badinayaa inuu noqon doono madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aan weli ku dhawaaqin musharaxnimadiisa, balse la dareensan yahay haddii uu doorashada soo galo inuu noqon doono garab saddexaad oo aan la loodin karin, maadaama uu haysto taageerada iyo codadka xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland iyo Puntland oo wadar ahaan marka la isu geeyo 100 xildhibaan ku dhow, waxaana ay u sahli kartaa taas Siciid Deni inuu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta ayaa la sheegay inaanay xitaa hal maamul goboleed xildhibaanada ka imaanaya in ay wada heli doonaan ama aqlabiyadooda ay hanan doonaan aysan isku hubin, balse keliya ay tijaabinayaan qamaar siyaasadeed si ay u hantaan kursiga loo wada hardamayo ee madaxweynaha Soomaaliya.
Farmaajo ayaa si gaara isugu halaynaya saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana dheeri u ah xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ee lagu dooranayo Muqdisho, taasi oo ka dhigi karta shaqsi mar kale saameyn leh oo looga cabsi qabo in uu xilka dib ugu soo laabto ama lasoo doorto markii labaad. Magaalada Muqdishona, iyada oo weli ay dardar ku socoto doorashada guddoonka guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, ayay shir guddoonkooda iska dhex doorteen labada guddi doorasho ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa guddoomiye u doortay Maxamed Daahir Guuleed, halka ku-xigeenkiisana uu ku guulaystay Saacid Aadan Jaamac, balse waxa ay ka sinaayeen labada musharax, ma jirin wax tartan ah oo ay la kulmeen ama loolana. Gudoomiye Maxamed Daahir Guuleed iyo ku-xigeenkiisa Saacid Aadan Jaamac waxay heleen min 11 cod, mana jirin cid ka aamustay ama cod halaabay, sida uu ku dhawaaqay guddigii qabanqaabinayay doorashada. Xubnaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada ayaa iska dhex doortay guddoomiye iyo ku-xigeen hogaaminaya si ay shaqada u dardargeliyaan. Dhinacooda, guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa iyaguna iska dhex doortay shir guddoonkooda. Doorashada guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxaa ku guulaystay guddoomiyaha guddigaasi Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed Baafo oo helay codod gaaraya 10 cod, halka Maxamed Cabdulaahi Isxaaq oo la tartamayay uu helay hal cod. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi waxaa loo doortay Nuuradiin Ibraahim Aadan oo helay codod gaaraya 9 cod, halka Cabdulaahi Cabdilmudalib oo la tartamayay uu helay 2 cod, iyada oo iminka laga war sugayo maamul goboleedyada kale ee dhiman siiba Puntland iyo Jubbaland inay sida ugu dhaqsaha badan guddiyadoodu iskaga dhex doortaan shir guddoonkooda. Khilaaf xoogan ayaa ka taagnaa saacadihii lasoo dhaafay in guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada ee dooranaya shir guddoonkooda lagu dhex daro min saddexda xubnood ee dhinaca dowladda federaalka ka yimid ee ay dowladdu ku darsatay maamul goboleedyada. Waxay Puntland iyo Jubbaland doonayeen in guddiyada doorashooyinka ee madaxda maamul goboleedyadu ay soo magacaabeen oo keliya ay iyagu doortaan guddoomiyaashooda, waxaase ku adkaystay in ay doorashada ka qayb galaan xubnaha ay dowladdu soo magacowday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sheegay inay xaq u leeyihiin saddexda xubnood ee dhinaca dowladda ka yimid in ay wax doortaan lana doorto oo ay ka qaybgalayaan doorashada. Hase yeeshee, ugu dambayn waxaa lagu ballamay in sida ugu dhaqsaha badan loo fududeeya hawsha oo lagu qabto doorashada habraaci horey loogu heshiiyey oo aan waxba laga bedelin, iyada oo meel la iska dhigay soo jeedintii Deni iyo Axmed Madoobe. Guddiyada doorashooyinka ee saacadaha soo socda soo afjaraya doorashada shirgudoonkooda ayaa intaa kadib waxay si toosa u bilaabi doonaan shaqadooda, iyada oo lagu ballamay in 15-ka bishan wixii loo gaaro ay bilaabato soo xulista ergooyinka doorashada ka qaybgalaya, halka isla 25-ka bishan Julaay ay dhici doonto doorashada aqalka sare oo ay ku tartamayaan shakhsiyaad miisaan leh. Doorashada aqalka sare oo ah tan lagu bilaabi doono doorashooyinka baarlamaanka lagana dareemi doono loolanka u dhexeeya musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayuu musharax walba ku bixinayaa adduun lacageed si uu u soo saarto sanatarada uu codadka uga baahan yahay. Shaqsi kasta oo u tartamaya kursi ka mida aqalka sare ayaa la sheegay in uu ka baxayo adduun lacageed oo ka badan $200,000, iyada oo xildhibaanada dowlad goboleedyada ee dooranaya xubnaha aqalka sare uu mid kasta qaadanayo lacag gaaraysa 10,000 si uu u doorto shaqsiga uu heshiiska la galay. Dowlad goboleedyada ayaa ku kala badan xubnaha aqalka sare, waxaana Somaliland iyo Puntland ka imaanaya min 11 xubnood, halka dowlad goboleedyada kale ay min 8 xubnood leeyihiin, inkastoo xubnaha gobolada waqooyi ee aqalka sare ee Muqdisho lagu dooranayo ay iyaga dooranayaan ergooyin lasoo xulay, maadaama aysan dhici karin in baarlamaanka Somaliland ay doortaan xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ka imaanaya, taa oo kaliftay in xitaa xubnaha matalaya Somaliland magac ahaan lagu doorto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse ay xukuumadda Somaliland sheegtay in aysan matelin oo ay yihiin dad shaqo tegay.
Dowladaha Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhex qarxay loolankii ugu xooganaa. Sacuudi Carabiya iyo dalka ay xulufada yihiin ee Imaaraadka ayaa isweydaarsaday hadallo kulul oo naadir ah, kuwa oo ku saabsan heshiis la xiriira soo saarka shidaalka ee dalalka ku bahoobay ururka OPEC Plus. Imaaraadka Carabta ayaa aada uga soo horjeestay heshiis ay soo jeediyeen dalalka ku jira ururka OPEC oo kor loogu qaadayo wax soo saarka shidaalka. Khilaafka labada dal ee Carbeed ayaa sababay ismariwaa halis gelin karaa iskuday lagu xakamaynayo qiimaha shidaalka caalamka ee sare usii kacaya, xilli caalamku uu kasoo kabanayo dhibaatada ka dhalatay cudurka safmareenka ee COVID-19, ayna jirto baahi badan oo loo qabo in la helo shidaal dheeriya. Waraysi uu siiyey telefishinka Alcarabiya, Amiir Cabdulcasiis ayuu ugu baaqay Imaaraadka Carabta in ay xigmad iyo tanaasul sameeyaan si uu u sii jiro isbahaysiga dalalka ku bahoobay soo saaritaanka shidaalka. Waxaa Sacuudigu uu sheegay in Imaaraadku uu isku dayayo in uu helo macaash gooni ah oo uu ka hortago in wadamadu ay si isku mid a usoo saartaan shidaalkooda, taasi oo faa'iido u ah dhammaan dalalka ku bahoobay ururka waxsoo saarka shidaalka ee OPEC oo ah 23 dal. Waxaase Imaaraadku uu keligii dalbaday in aan xilligan lasoo saarin shidaal horleh, taa oo uu Sacuudigu ka carooday. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Garaad TV.